Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC oo idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad uu TV uu kuleeyahay magaalada tan Muqdisho. Warka waxaan idinla socodsiin doonaa anigoo saacaltaadka. Qodobada aad ku daawan doontaan haddii u rabbiidma waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo mar kale ka digay faragelinta Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya. Dhimashadii dhaawac ka dhashay hoobiyaal lagu tuuray suuqa Bakaara ee magaalada tan Muqdisho. Xisbiga muxaafadka ee Kulmiya oo ka jawaabay hadallo ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh. Xuska joojinta gudniinka gabdhaha oo lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Qodobadaasi oo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan haddii u rabbiidmo. Hase ahaatee, haatanna warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale ka digay faragelinta Etoobiya ay ku hayso Soomaaliya.
Wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo wadooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn, iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay inay jiraan dalal aan ogoleyn islamarkaasina ay dhibayso horumarada ay gaarayaan dadka Soomaaliyeed.
Adduunyada bini aadamku dabeecadaha Ilaahay uu la abuuray waxaa ka mid ah hinaasaha. Marka aad tallaab qaaddo, nimay la xun tahay, aanay la qurxanayn. Marka aad si fiican u soo libisato ood xaragoonayso, qof aanay la fiicnayn oo aan jeclayn oo jeclaa lahay sida ayada u libisan tahay si ka hooseyso inaad u libisan tahay. Korriimadaas iyo mugdi ka soo baxaas daday dhibay. Soomaaliya aa ka soo baxday mugdigii, dhibaatadii, oo u soo baxaysa iftiinkii, oo Alla ilaaha maxaan ku idhaha soo gaartay meel ay soo muuqato wanaaggeedii soo gaartay. Daday dhibay, shakhsiyaaday dhibay, hay-aday dhibay, dowladay dhibay. Dadka Soomaalida horta inay saas u fahmaan waay. Shakhsiyaad ay dhibay oo ah rafaadka iyo dhibka iyo amni darrada iyo kala qaxa iyo kala orodka maslaxa ku qabay ayaa maslaxaddii waynaayo, way dhibay. Soomaaliya horumarta way dhibay. Hay-adaa dhib ku qabo oo masaa'ibkaas ka dhex shaqayn jiray oo inta aan waxgeynaa iyo xaggaan dhisnaa iyo intaan ka waxaynaa dhihi jiray oo lacag ku qaadan jiray ayaa waa ka baxday, hay-ado dowladeedaa yimid meeshii, way dhibay. Dalalay dhibay. Sidaasoo kale Soomaaliya annagaa wakiilka ah, annagaa wax u og, annagaa hayno, annagaa ka dhacno dhihi jiray ayay dhibay. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan marka waa inay ogaadaan dadka iyo waxyaabaha qaarkood, dadka noocaasa iyo hay-adahaas iyo dowladahaas iyo waxaas marka maxay samaynayaan? Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Wax kastoo wanaag oon leenahay way xumaynayaan. Horumar kasta oo aan samayna way dafirayaan. Marmarka qaarkood waxay leeyiin kuwan waa soo baxeen bes, waa wuxoodii waa qaadan rabaane, intaanay qaadanin cad ka gooso, wax ka qaado. Waxyaabaha socdo oo aad arkaysaan oo kuwa noo dhowow deris nala ah iyo kuwa naga fog intaba ay samaynayaan, xigmadda ay ku salaysan yihiin waa intaas. Taas waa wacyiga guud iyo waxa guud ee dalka iyo adduunyada iyo dalalka annaga keliya maa, dalalka burburo oo dhan iyo dadka dhibooyinka. Masaa'ibul qowmi cinda qowmin fawaa'id, horeyaa loo yiri. Wixii qowm masiibo u ah, qoom kalea faa'iida uga dhex jirtaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa mar kale fariin u diray shacabka iyo madaxda dowladda Itoobiya.
Etoobiya waxaan leenahay, damaca dhulkan qaar goosan ayaa ka imaaw. Maalintaad ka timaado waxa ka soo haro dhan waa ka wada hadlaynaa, waana ka heshiinaynaa. Inaan ka heshiinaynana waa hubnaa, laakiin faraqan ka haystaa iyo faraqa iiddaa heshiiskama dhex dhasho. Meeshaas heshiiskama dhex dhasho. War horta faraqa bal iiddaa ee aan kabacdi aan isla warannay, aan hadalnay. Maya, anoo faraqa ku haysto ila hadal. Nin faraqiisa la haysto muxuu hadlayaa? Dowladda Etoobiya waxaan leenahay Faraqa noo daaya. Dadka reer Etoobiya, shacabka Etoobiya, qowmiyadaha kala duwan ee Etoobiya ku dhaqan oo dhan, wax xumaana iyo xaasidnimo iyo xiqdoon u qabnaa haba yaraatee ma jirto. Dadkoodana dadkaayna dhib uma qabaan. Nidaamka dowliga, dowladdoodiyaa taxadiyow hayso oo tacaddi ku jirto, dowladdoodiyaa dhaqan dowladnimo iyo dhaqan derisnimo ka baxday oo aan hayin. Wax kale ma dhahayno, ku soo noqo dhaqanka suuban ee adduunku ku macaamilo iyo deris wanaagga adduunka uu ku deris ku dego, ku soo noqo. Markaasaa wada hadal ka dambeeya. Laakiin inta xabadaan madaxa kaaga hayaa, maya ila hadal, maya xabadaan kaa qaadi maayo, ila hadal, anoo bastoorad saas madaxa kaaga hayo, xikmad kuma salaysnaan u malaynaya intaas. Dhaqanna uma aha Soomaalidu waxaas inay aqbasho, sideedaba dhaqan uma aha. Horeyna uma soo dhicin, maantana ma dhacayso, mustaqbalka iyo jiilasha soo socdana ma dhacayso. Isii xabadan dhafoor kaa qabanaya, waxaan rabaan kaa qaadana, horena uma soo dhicin, haddana ma dhacayso. Wuxuu laysku haystaa ina dhex taagan waa dhul. War biyo badda ku yaallo, carrada jirideeda jiro oo aan dhoweyn oo boqolaal mayl ka xagga ah, yaana laga qanci waayey inaan ka sabarno, ka herno. Dhul iyo dad iyo bad isla socda nalaguma qanci karo, nalaguma qanci karo. Adduunyada waxaan leeyahay, caalamka, saaxiibada meel kastoo joogaan, hadday yihiin deris iyo hadday yihiin qaaraddeena Afrika iyo hadday yihiin intaba iyo caalamka Islaamka iyo caalamka Carabta iyo kulli dhammaan Yurub iyo America, waxaan u sheegaynaa Etoobiya annaga macaamil iskuma haysano, macaamil aan macaamili weynay iskuma haysano. Dad dadka deriska la'ah inay cunaqabateeyaan rabana maahin, ma nihin. Waxaan nahay dad dadka deriska ah iyo ayagaba inay iskala wada bulaalaan, oy wada koraan, ay dhaqaalo wada helaan, oy wada dhaqaalaystaan rabaan nahay. Inaan korno, weynaanno, dhaqaalo yeelannaan rabnaa. Itoobiyana inay yeelataan rabnaa. Haddaan wada shaqaynana waa aaminsannahay inaan isla guulaysan karno oon dhaqaalaha wada yeelan, ayaguna yeelan karaan, annaga yeelan karaan. Laakiin sida hadda ku socoto dhaqaalay wada yeelan mayno, leanna wixii dhaqaalahan ku yeelan lahayn oo aan dhallinyaradeenna wax ku bari lahayn, tacliinta ku xooji lahayn, oon caafimaad ku xooji lahayn, oo waddooyinka aan ku dhisa lahayn, oo dekadaha aan ku dhisa lahayn iyo garoonnada diyaaradeed, oo maxaan ku idhahdaa environment wax walba aan ku ilaashan lahayn, qoray iyo xabad iyo qarax iyo madfac iyo diyaarad wax duqaysaan la aadaynaa. Meeshaasaan la aadaynaa, waana la soo aadnay lixdameeyadii, toddobaatameeyadii, siddeetameeyadii. Itoobiyana waxay haysatay hubay ku gadatay, annaguna waxaan haysanoon heli karna hubaan ku gadannay. Hubkii ay gateen kaan gadanayna resultigii ka yimid iyo waxay noo dhashay waxay ahayday 90-kii labadeenni dowladoodba inay dumaan, dowladda Etoobiya inay dunto, dowladda Soomaaliya inay dunto. Resultiga aan ka helna waa kaas. Yaa naloo celinin meeshaas, yaa naloo celinin. Hubaan haysanaa, waa dagaalamaynaa, Shabaabaan u haysanaa. Shabaab annagana waa isugu roonaanaynaa, iyagu dadka ay ka mid yihiin, Etoobiya dadka ay ka mid tahayna waa isugu roonaanaynaa. Laakiin inaan annaga hadda isku qalab qaadano 10 sano, 20 sano, 30 sano, 40 sano ka bacdi, haddana aan shab intaa isdhaana haddana isdumino, macquul maaha, macquul maaha.
Sacaltaatika SBC, Muqdisho. Dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay hoobiyaal lagu tuuray suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho. Faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya tiro hoobiyaala oo lagu tuuray suuqa Bakaaraha ee magaalada tan Muqdisho, kaasi oo sababay dhimasho iyo dhaawac. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa warbaahinta uga warbixiyey hoobiyaasha kusoo dhacay suuqa Bakaaraha iyo weliba khasaaraha ay dhaliyeen.
Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Ilaahayna maaragtay ha u naxariisto intii dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha bogsiiyo. Waxaan joognaa suuqa Bakaaraha oo wax yar ka hor khawaarijtii Ay dad Soomaaliyeed oo ganacsi meeshaas ku lahaa ganacsigoodii ay dhibaateeyeen. Waxaa halkan nooga soo horreeyey guddoomiyaasha degmooyinka, guddoomiyaha degmada Howlwadaag iyo guddoomiyaha Warta Nabadda iyo taliyaashii maaragtay ammaanka ee suuqa iyo eriyadan ku shaqada lahaa. Waxay gurmad u fidiyeen dadkii maaragtay waxyeeluhu ay ku gaareen halkan oo shacabka ahaa oo dukaamadooda ku dukaameynaysanayay. Waxaa socda gurmadkiyaa weli socda iyo baaritaanadii waxaan meeshan ka dhacay waxa ay yihiin iyo nuuca ay yihiin. Dabcan meelaha hadda aan tagnay oo qaraxyadu ay ka dhaceen waa goobo elektarooniga oo isku mid ahaayoo alaabta elektarooniga lagu gedi jiray, 5 ilaa 6 goobood ah. Goobahaas dabcan waxay u muuqataa amase aan ognahay khawaarijtu dadka ay handadaydo oo ay rabaan inay baadda ka qaataan oo maalmihii ugu dambeeyday maasiijyada ay u soo diraayeen ayay ahaayeen dadkaanu iskana diida maaragtay khawaarijta iyo warkooda. Marka baaritaankiyaa socda weli oo hay-adaha ammaanka iyo ay ku mashquulsan yihiin. Hadduu Ilaahay yidhaahdo gadaal ayaan maaragtay faahfaahin rasmiya laga bixi doonaa oo hay-adaha ammaanku ay ka bixi doonaan. Laakiin dabcan waxaan ognahay waxa meeshan ka dhacay inay ahaayeen beegsi la beegsanayay ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatadii halkan maanta dhibka ku gaaray. Marka waxaan leenahay ganacsigiina dhibkii gaarana beddel khayr qaba Ilaahay ha idin siiyo. Dowladda Soomaaliyeedna waa idin garab taagan tahay. Dabcan khawaarijta inaysan qofnana u naxariisayn ayay halkaas muujinaydaa, horena loo ogaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, maalin wanaagsan. Hawshii waa socotaa, weli ma dhammaan, weli gurmadkiiyaan ku jirnaa, Bakaaraan joognaa, hay-adihi ammaanka iyo kulli degmooyinkii iyo maamulkii gobolka Banaadir oo dhan waa joogaan. Marka waxay faahfaahin intaas ka badanna hadduu Ilaahay yidhaahdo waa bixi doonnaa. Hadduu Ilaahay yidhaahdo cadowga khawaarijta hal meel ha looga soo jeesto hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxba kama jiraan hoobiyaal wax la yidhaahdo laguma garaaco suuqan. Qaraxyo oo maaragtay caadi loo waday waaye, ayadana maaragtay waxyaalaha aynin leenaha waa la xaqiijin karaa, laakiin waxaan idin xaqiijayna wax hoobiye la yidhaha meeshan inuusan ka jirin kuna soo dhicin.
Xisbiga muxaafadka ah ee Kulmiye ayaa ka jawaabay hadal uu dhowaan yidhi Madaxweyne Xasan Sheikh, siduu warbixinta noogu eegaya wariyeenna Warsame Siciid Laacdheere.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, ayaa sheegay inaanay Soomaaliya diidanayn in bad la siiyo Itoobiya, balse la diidan yahay heshiiska Somaliland iyo Itoobiya ku kala seexdeen magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Wuxuuna ka jawaabay hadalla kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Profesor Maxamed Cismaan Jawaari.
Intaasoo jeer baan dhegaystay waraysiya laga qaaday oo ay ugu dambeeyeen kii Aljaziira iyo kuwo kaloo lamida. Marka la waraysanayo waxa uu sheegaa inuu ogol yahay Etoobiya inuu bad siiyo, inay wada hadlaan, in wax walba ay kala qaataan, laakiin wuxuu leeyahay anaa siine, aniga hay weydiistaan, yayna weydiisanin madaxweynaha Somaliland. Markaa walaaltaasina waa qalado de madaxweynaha Somaliland Kismaayona ma bixinayo, Muqdishona ma bixinayo. Meesha uu mataqaanaa lagu gelayo mataqaanaa kirada ee taagani waa dhul uu madaxweyne ka yahay oo laga doortay wey. Marka hadduu Madaxweyne Muuse Biixi ku yidhaahdo Madaxweyne Xasanow, heshiiska aad la gelayso wadamada Bariga Africa ee aad ku biirayso aniga iguma matashida, adigunbaa ismatela ee halkaas adaga ka joog baan leenahay. Madaxweyne hala gala walaaladiisa koonfur, waayo halkaa dan baa ku jirta walaalada reer Somaliland, dan baa ugu jirta iyagana inay Etoobiya la heshiiyaan oy la galaan wada hadal oy la galaan isfaham ku saabsan saynoo wada shaqaysanaa, badayada maxaad uga baahantihiin, annagu maxaanu idinka baahannahay, wixii loo baahan yahay la isweydaarsan halkaa. Markaa waxaan leeyahay walaalkeen Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxaad adiga iyo Madaxweyne Muuse isku haysaan eed labada shacbi colaadda aad u gelinaysa, Madaxweyne Xasanow, maaha Etoobiya bad laga kareeyey. Waxa weeye anaa xukuma goob wal oo Madaxweyne Muuse laga doortay, Madaxweyne Muusena lama dooranoo maba jiro. Taasina waa been, run ma aha. Madaxweyne Muuse waa madaxweyne la doortay weeye, adigana baarlamaan baa ku doortay Soomaaliya oo hadda dadka Qaarkood oo baarlamaankaa ku doortay joogaa goobaha laga soo doortay aanay, goobaha dadkoodu ay joogaan aanay tegiba karin, oon kow ahayn, oon laba ahayn, oon 10 ahayn, oon 30 ahayn, ay ka wada badan tahay. Marka Soomaalinimada iyo walaaltinimada iyo isjacaylku wuxuu ku jiraa is-ogolaanshaha iyo isqadarinta iyo wixii maanta dadkaa walaalaha ee kala irdhoobay isku soo celinaya ee ah laba dowladood oo ah laba dowladood oo Soomaaliyeed. Xasan Sheekh markaa heshiiska Itoobiya wuxuu u diidan yahay keliya badda. Ma diidana in bad la siiyo Itoobiya, in 20 kilomitr ama 40 ama 100 la siiyo, midna ma diidana, laakiin wuxuu diidan yahay inay Somaliland dhulkeeda iyadu ay mas'uulka ka tahay Itoobiya ku wada hadlaan. Waxa uu walaalkay Xasan diidan yahay ictiraafka Somaliland, oo aan leeyahay adigaaba ka mudnaa inaad ictiraafto Somaliland ka hor intaanay Itoobiya ictiraafin. Iminkana fulow guuli ku dhaweyda, malaha goolku wuxuu dhalan lahaa adigoo ku xiga Abiya oo sheega inaad ictiraafsan tahay Somaliland. Waxaan u dhaafi kelmadda, waxaan ku xigsiinin isla arrintaas Somaliland iyo heshiiska yani bilowga ah ama ah isfahamka ee heshiiska dhabta ah maalmo dabadood ama bilo noqon doona, Ilaahay idamkii, Somalilandna ictiraafkeedana ku helayso, Soomaaliyana walaal ku noqon doonaan, laba dal oo walaala ay noqon doonaan, Itoobiyana xiriirka imika ma jiraa sii adkaan doono. Oo adduunku waa ka Etoobiya malaayiin muslimiina ku nool oy ka kow yihiin Soomaalida ku nool Etoobiya. Waxaa ku nool intaasoo kaloo ummada oo muslimiin ah. Etoobiya haddaynu xiliyo dagaalla inaga dhexeeyeen, maanta ciidankeeda ugu badini Muqdishoay ilaalinayaan iyo Baydhabo iyo gobolada Soomaaliya oo ay joogaan, oo adigoo Xasanoo madaxweynaha ay ku ilaalinayaan. Marka hadallada isburinaya, iska hor imanaya ee lagu xumaynaya shacbiga iyo dowladda reer Somaliland ee wixii hore jiray batrool kusii shubaya, dib u keena mooye wanaag keeni maayo. Aan soo qaato hadal kale oo uu yidhi nin weyn oo ka tirsanaa ahaana guddoomiyihii aqalka wakiilada ee Soomaaliya, waa guddoomiye Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. YouTube-ku hadalkiisaas ku jira, waa la dhegaysan karaa. Qalbiguu ka hadlay, runtuu ka hadlay, waxa jiruu sheegay, isagoo isagu markaa Somaliland u danee aan lahayn, isagoo heshiiskan Somaliland iyo wadahadalkan ay bilaabeen Etoobiya u danee aan lahayn, laakiin haddana xagga kale hadalku run intuu yahay oo afku xadayo oo waaqaca dhabta. Waayo mararka qaarkood baa wixii waxana diidan tahay markuu xaq yani iyo yahay wax lagaaga garan adigaa lumaya mararka qaarkood oo wixii aad qofkan ishaysa inaad ku haysatay odhanaya. Jawaari, Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, hadalkaa isagoo duuban buu duuban yahay, hala dhegaysto. Waxaa hadalladiisa ka mid ahaa isagoo Etoobiya leh: waxaan nahay dad yani dee jaar ah oo wax badani ka dhexeeyo, saaxiibtinimaa naga dhexaysay, maxay sidaa u yeelayaan? Waxa uu yidhi Jawaari: haddii aanu saaxiiba nahay Etoobiya, mayna soo weydiisata badda, waanu ka karayn lahayn ama waanu siin lahayne, waayo sharciga ayaa ogol sida ku cad qodobka 43aad ee dastuurka Soomaaliya. Yani in Etoobiya badda laga kareeyo ama la siiyo, dastuurka Soomaaliya qodobkiisa 43aad baa sidaa sheegayay buu Jawaari leeyahay. Etoobiya hana weydiisata annaga oo ha weydiisata Madaxweyne Xasan Sheekh. Mar haddaan wax la diidan yahay badda iyo Etoobiya midna aan ahayn, ma in Muuse la weydiistaa la diidan yahay? Ha, waa in Madaxweyne Muuse Biixi la weydiisto. Marka arrintu maaha Etoobiya aan nacabnahay, Etoobiya Soomaaliya iyo shacab ummad Soomaaliyeed ba colaad ka dhexaysiya ma aha. Ujeedadu waxa weeye yaan la weydiisan Madaxweyne Muuse, ha la weydiista Madaxweyne Xasan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Xuska joojinta gudniinka gabdhaha ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, siduu warbixinta noogu dhamaystiraya waryaheena Cabdiweli Cagaarane.
Xuska maalinta caalamiga ah ee gudniinka gabdhaha oo sanad waliba la xuso 6da bisha labaad ayaa lagu qabtay halkan oo Garowe ah. Kulanka oo ay soo agaasintay Wasaaradda Haweenka Puntland oo kaashanaysa hay'adaha wasaaradda kala shaqeeya arrimaha joojinta gudniinka gabdhaha ee Save the Children, World Vision iyo NCA ayaa madasha oo ay ka qayb galeen wasaaradaha cadaaladda, caafimaadka, warfaafinta, mas-uuliyiin ka socday hay'adihii ka qayb galay madasha iyo marti sharaf kale waxaa looga sheekeeyey sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha. Agaasimaha waaxda tacadiyadda Wasaaradda Haweenka Puntland, Aamine Maxamuud, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixisay muhiimadda kulankan loo qabtay.
Ujeedka kulankaana ma aha mid Loogu talagalay in la xafladeeyo, laakiin waa mid ay wasaaradda haweenka hormuud noogu tahay wasiirkeenna, aan kusoo gudbino ajanda sanadeedka aan ka damacsannahay gudniinka gabdhaha. Sanadkan laba ajando oo waaweyn baa ka leenahay. Midda koowaad waxay tahay in ay bulshadu fahanto, inagoon iskugu yeerin, inagoo mar walba aanan kulan iyo tababar keliya aanan ka hadlin, inay iyagu isbaraarujiyaan. Midda labaadna waxay tahay inaan uga qareenno guud ahaan, hadday noqon lahayd hay-adaha, hadday noqon lahayd dowladda dhexdeeda iyo hadday noqon lahayd cid kastoo aan isleenahay ee waxbay ka qaban kartaa, isla markaasna nagu garabsiin kartaa ansixintii biilka. Halkudhigga sanadka waa inaan mustaqbalkooda iyo horumarkoodaba gabdhaha kor u qaadno.
Mas-uuliyiin ka socday wasaaradaha cadaaladda iyo caafimaadka Puntland ayaa dhankooda madasha ka sheekeeyey dadaalada xukuumadda ay ugu jidho sidii loo joojin lahaa gudniinka gabdhaha.
Dowladda Puntland annagu maadaama aan ka tirsannahay xukuumaddii, ka Puntland ahaan waxay soo saar siyaasad bataati lagu joojinayo gudniin gabdhaha, gabar aan la gudi karin Puntland. Waxaa kaloo la soo saaray xeer golaha xukuumadda ansixiyeen ee wasiiradda hadda nagala joogto haweenka, horumarinta arrimaha qoyska, inaan gabar Puntland joogta aan la gudi karin. Dhankii shuruucda dowladdana halkaasuu maray, laakiin waxaa noo dhiman baarlamaankii, niqaashka baarlamaankaa dhiman. Xeerkii wuu hor yaallaa, soo qoran oo Soomaaliya ku qoran. De haddii la ansixinaa gabdhaha la gudina, guul bay noqonaysaa, oo waxa weye waxaan noqonaynaa stateka ugu horreeya Soomaaliya inaan gabdhaha aan la gudin, la mamnuucay.
Anigoo ka socda wasaaradda caafimaadka, qeybta tacadiyaadka, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay runtii. Wasaaradda haweenkana aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo hay-adaha ka taageeray ama ka saacida howlahan inay la qabtaan. Wasaaradda caafimaadku mar walba waxay garab taagan tahay wasaaradda haweenka, cadaaladda, oo runtii ayagu ay shaqooyinkoodu ay badanaa isku meel ka soo jeedaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galno. Wasaaradda caafimaadku tallaabooyinka ay ka qaaday ama ay ku guulaysatay waxaa ka mid ah inay ka xakamaysay shaqaalaha caafimaadka dowladda Puntland inay qayb ka noqdaan wax lagu dhibaataynayo gabdhaha yaryarka ah, dhibaato loogu geysanayo.
Dhinaca kale, mas-uuliyiin ka socday hay'adihii ka qaybgalay madasha oo wasaaradda kala shaqeeya arrimahaasi ayaa hadallo kala duwan ka jeediyey madasha.
Muhiimadda maanta ama meeshan waxaan u nimaanay waxay tahay xuska maalinta caalamiga ah ee ciribtirka gudniinka ama FGM-ka kii loo yaqaanaba. Ujeedadeennana maalintan loogu talagalayna waxay tahay wacyigelin ahaan inaan bulshada wacyigelino, ka wacyigelino FGM-ka dhibaatooyinka uu leeyahay. Qof kastana wuu ogyahay oo maanta halkan fadhiya. Mar walba ama sanad walba 6da bisha markay tahay waxaa isugu nimaanaa kulan aan kaga hadlayno gudniinka ciribtirkiisa, gudniinkan waxyaalo uu geystay gabdhaha. Qof kasta dhibaatadiisa wuu ogyahay iyo saameynta uu geystay. Marka waxaan u qareennaa ama rabnaa inaan uga hadalno sidii loo badbaadin lahaa xuquuqda gabdhaha iyo haweenka.
Shaqadan waa shaqo wadareed. Iyadu siyaasadda inay nagu hogaamiso waa sax, waa saan aaminsanahay, laakiin dhammaan dadka partnerska ah, dadka suugaanleyda ah, dadka dhakhaatiirta caafimaadka, Cabdiqaadir iyo culimmadii hadda aan ka hadlinay, hay-adihii ka shaqaynayay, dhammaantood shaqadan inay isu kaashadaan ay cudud u noqdaan horta waa wax lagama maarmaana. Waxaan isleeyahay maanta hadda haddii aan qodobadan halkan aan ku qoray aan halkan ka qaadno, waxaan isleeyahay wax unbaa ka dhaqaaqi karaa, laakiin waxay u baahan tahay cid leadershipkeeda yeelata iyo cid ku kormeerta oo ku daba joogta si loo xaqiijiyo.
Gabagabada, wasiirka wasaaradda haweenka Puntland Aamine Cabdiraxmaan Guuleed ayaa soo xidhay madasha.
Gudniinka gabdhuhu waa musiibo gabdhaha muddo haysatay. Gabadha waxaa moodaa in loo diyaarinayo, la leeyahay hala gudo iyadoo yar ama 5 sano jidha ama 6 sano, laleeyahay nin ha loo sii diyaariyo mustaqbalka, oo korkeedii dhibaato loo geysanayo. Waa ogtihiin dhibaatooyinka ay leedahay oo caafimaadka ay geysanayso. Infection joogtaabaa ku dhacaya hooyadii, dhiigbax, waxaa dhici kardha birtii oo aan si fiican loo nadaafadayn oo ku dhici kardha hepatitiska, HIV-ga, intaba hooyadii ay qaadayso, yaraanteeda xanuunka ugu dhacayo, hadhowdana aysan ka soo kaban karin. Fistulada maalin walba wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda haweenku aan la tacaalno arrimahaasay ka yimaadaan. Haddii gabadha sida ay tahay loo daayo, cad xaaraanina kuma yaallo, gabadhu waa nadiif, wax badan baa nolosha hirgelaya, caafimaad badan bayna haweenku helayaan. Wacyigelintii oo aan wadnay Laakiin weli dee ma wada dhahayna 100% bay gaadhay. Hadday 100% ay gaadhay, maanta gudniinku waa istaagi lahaa, wax badan baa muuqnaan lahaa, laakiin wax badan baa dhiman. Wacyigelintaas in hooyadii loo sheego dhibaatada uu keenayo gudniinku ay fahmayso horta, iyo qarabkan ay ku raran tahay, sida agaasimuhu noo sheegay le maray ku duubtay, maba fahansanaba waxaa la laho, yacni sida qalabka loo nadiifiyo, goorma bakteeriyadu fayrasku intee ku dhiman karaa, intaba hooyadii garan mayso, wuxuu waa iska sida tahay. Iyo inay hesho dhaqaale ama xirfad kale ay meel ka heli, ama dukaan loo furo, ama hooyadii xirfad kale ay barato, xirfadaas dhibaatada miirana ay kaga tagto, oo ay dumarka kaletana insha Allah ay ku wacyigeliso. Taana insha Allah xooggaan saaraynaa.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.
Taliyaha ciidamada ilaalada wadooyinka Somaliland ayaa shaaciyey waxyaabaha ugu badan ee sababa shilalka gaadiidka. Warsame Siciid Laacdheere ayaa warbixintan mar kale noo eegaya.
Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka Somaliland oo ka hadlayay madal ka qabsoontay magaalada Hargeysa ayaa iftiimiyay sababaha keena shilalka soo noqnoqda ee ka dhaca Somaliland iyo siday u xaliyaan.
Darawalku oo aan aqoon fiican u lahayn, macnaa darawalnimadiisa, xawaaraha dheeraya, maxay ahayday, reerka saayidka, moobalka oo imika isaguna inagu soo kordhay oo dhibaato badan inoo leh, oo markuu qofku iloobayo dhibaatadii keenaayo, markuu hoos u foorso isna xawaaruhu ku socday, de wuxuu samaynaya gaari wuxuu kala. Waxaa kaloo jira iminka gaarigaa guddoomiyuhu ee halkaa iminka uu soo saaray sawirka aan ka qaadno, haddii markaa labada dhinacba gaarigaas uu dhacay, waa halkaa halayo, 15 qof buu waday, 15kii qof waxba kama bixin, wax dhaawaca malaha laba ku dhimataa malanaya marka muddo hore uu ahaa. Shilalkaasi gaarigaasi muxuu sababay markaa? Xawaara sababay. Horta waxaan ku sababaynaa marka la eego, da waxaan ku sabaynaa sababahaasaan u sababaynaa runtii. Yaa wax kastana waa qadar Ilahay, de qadar Ilahay baa markaa ay xaaladaasi ku dhacdaa. Marka la eego shilalka intaa la ega dhacay, dawladdu waxay bixisaa adeega ugu badan. Inigu de kolley waad aragtaan oo maalin walba waadna soo martaan ama shilal baad noogu timaadaan. Gaadhiga markuu hore shilku dhaco, tiim baanu u diraa si ay cadaaladda u sugaan. Haddii ay shaki ka keento, waxaanu u diraa saraakiil khibradu leh si arrintaasi aan u baadhno. Weli waxaan u malaynayaa intaa dheeg 3 sanaan joogay, 2000, 2002dii, 2003dii, intaa 3 sana aanu joogay, ama 4 sano, sanadkan ayaa 4 sanaa, weli maan helin. Annagaa cabirna, annagaa sheegna, annagaa xukunna, ma hayno runtii wax naga cabanayo oo kiis kala sheego. Runtii adeega dawladda markaan usoo noqdo, gaarigu markuu meesha ku dhaco, wiish baan ambulance baan u diraa si uu dhaawac u qaado, dhakhtarkuu keenaa, dhacmuujin baanu siinaa. Dawladdu waxay samaysay intaanan laanta bariga ama galbeedka hana u tegin, muxuu ahaa, waxay la yidhi ha laga dhex sameeyo dhakhtarka hortiisa si dhakhtarka loogu sameeyo dhaawac muujinta loo siiyo, adeegaa dhacay si loogu sameeyo. Bartaasaan ugu keenaa dhaawac muujinta oo ka qaataa dhakhtarka haddii lagala soo gaari waayo. Ambalaasku wuu soo qaadaa, afar ambalaas baa dhakhtarka diyaar ku ah ama muxuu ahaaye taraafikadana u diyaara. Hadday naga itaa roonaadaan, intaba waa loo soo diraa. Adeega dawladda ayaa bixisa, hadday shidaal tahay iyo hadday dhakhtarkaba markaa bixinayso. Waxaan kaloon diyaar unuga dhignay haddana inaan wiishash u diyaarino hantida meesha ku burburaysa intaan la kala sheegin si ay geerashada usoo dhigaan. Waxaan kaloon samaynay markaa haddana loo samay, dawladdu u samaysay bariya galbeed in labada dhinacba la dhigo. Markaa adeegu runta marka la eego, 3da sane u dambeeyey runtii ama 4ta sane u dambeeyey, dawladdu wax badan badan bay halkaa ka qabatay runtii oo adeega dadweynaha. Shilalkaasina dee wanigaa ini sheegay waxaa sababay xagga kiisaska marka la eega qaska. Runtii culimada aad iyo aad waxaad moodaa aad iyo aad maanta inaan muxuu ahaa arrintaa ugu farxay. Runtii waxyaabaha nagu adkaa saddex qodob baan, saddex xeer baan wax ku qaadnaa. Xeer waa xeerkii nabadgelyada waddooyinka iyo gaadiidka lagu dhaqaayo oo shuruuca oo baarlamaanka laga ansixiyey, oo gaadiidka sheegaya ma midig buu ka galayaa, ma bidix buu ka galayaa, muxuu ku socday, ma xawaaruu ku socday. Waa sharcigii gaadiidka lagu dhaqayo wey. Xeerna waa xeerkii ciqaabta wey, oo kama ma kasba ma kama buu ku galay, dembigani muxuu ku galay aan ku eedayna wey. Waxyaabaha ugu daran ee annaga noogu daran markay nagu adkaato Mitaan laba kiis ama saddex kiis baan iga soo qaadaya. Halkaa baal waraaba maxaa la agteeda baa waxaa isku galay laba gaadho, midna dhinac ka yimid, midna xawaaraha socday, mootona way dhex martay. Mootadaasi markay gaari ku dhacday, gaadhigii kale buu ku sii dhacay, isagoo dhaawaca ayuu gaari ku dhacay, isagoo dhaawacana gaadhigi kale ku sii dhacay, labadiiba way ku dhaceen. Xeerku procedureka waxbuu sheegaya. Shareecadda ku mataydaa nafta ka dhamaysa mise kakalaa ka dhameeya? Shareecadda islaamkaa nugeyn, shareecadda xaqiiqda wadda. Markuu ninkuu ugu adkaaday wuxuu ugu yidhi: "War shareecadda islaamkii baanu geynaynaa, Sheekh Dirir baanu kuu geynaynaa, miyaad diidantahay shareecadda islaamka?" Ma diidani buu igu yidhi. Dee shareecadda islaamkaanu geynay, sidii baa lagu xukumay, sida shareecadkoodan yay martay. Kiisaska waxaa noogu badan ee dhaca ee ama nagu adkaada shareecadda islaamka ayaanu geynaa. Waxaan dhihnaa waa kama waa 446 baa la ydhaha qarukum lagu yidhahdo. Kolka ay nagu adkaatana shareecadda islaamka iyo kitaabka qur-aanka loo eega. Sidaas iyaynan labadaas afartaas sano aan anigu joogay hayna wax buuqa iyo wax rabshadii ugay bilaabmin. Runtii markaan eego, aad iyo aad baan culimada usoo dhaweynaya anugu. Marka la eego ta kale noogu daran waxa weeye, matalan odayada caaqilada ama salaadiinta, halkaa uu inii sharaxay muxuu ahaa guddoomiyuhu, waa wixii annagu aan soo gudbinay wey. Shilalkaa dhacaya intaa dhacaya runtii waxa weeye waxa dhammeeya salaadiin, culimaaudiin yaa dhammeeya runtii. Marka adeega dowladda inta kala bixiso, inta kalena waxa dhiciya dee sidaan muxuu ahaa caaqilada iyo salaadiinta dhamaysa. Sababtay u dhammeeyaan runtii waa malsalaax un baan dee waa dadku dee si kale u fikiraan, laakiin dhib dhici lahayd un bay ka hortagaan runtii. Annagu caaqilada iyo salaadiinta iyo culimaaudiinkaba 85% baanu soo dhaweynaa marka la eego, sababtoo ah waxa weeye dhibta halkaa ka dhici lahayd, ama 12 qof baa ku dhaawacmay ama 12 qof baa ku dhintay, lacagta intaa la eeg dee waxa bixiya muxuu ahaa dadkaa bixiya runtii, oo weliba salaadiinta iyo caaqilada iyo culimadiinka.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa tahay daawadayaal, waxaan intaasi kusoo afmeerayaa warkaad kala socotay telefishinka SBC. Warka waxaan idinla socodsiinaya anigoo saacaltaadka. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo ammaana Allah.